Xukuumadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inay dhammaystirtay 300 oo ka mid a waddada Ceerigaabo oo laami laga dhigay. Maarayaha wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland ee RDA, Profesor Xasan Cali Cismaan, oo maanta qaar ka mid a warfidyeenada kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in waddadaasi la dhammaystiray 100 kilomitir oo laami ah. Waxaana uu sidoo kale sheegay in inta kalena waddadaasi caratuulkii la dhigay. Maarayaha wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland waxa uu sidoo kalena sheegay in guud ahaanba ay qaadhaanadii uga iman jiray dhismaha waddada Ceerigaabo qurbajoogtu ay joogsadeen, islamarkaasina ay ku soo ururtay shaqaalaha iyo dowladda oo keliya.
Shaqo aada u fara badan, aada u fara badan baan waddada ka socota kana qabanay runtii. 280 kilomitr weyn waddadu, 100 kilomitr maanta laami baa yaalla. Inta kalena waxaa yaalla caratuur marka laga tago 30 kilomitr oo ah Saraar ama meesha la yidhaahdo Daad Dheere, dooxa la yidhaahdo Togdheer daadkeedu ku rogmado. 30-kaa kilomitr baanaan weli gacan saarin. Markaad kasoo bilowdo mathalan Ceel Afweyn ama aad Ceerigaabo kasoo bilowdo, laamidu wuxuu joogaa uu dul taagan yahay Kalsheekh, ayuu dul taagan buurtii aynu u bixinay Qabyatira, Qabyatira dariiqeenu buurtaasuu runtii socdaa. Wax yar baa uga dhiman Ceel Afweyn, waxaan 20 kilo 30 kilomitr ayaa uga dhiman. Caratuurka halkaa kasoo bilaabana wuxuu soo gaadhaa tuurka meesha la yidhaahdo xagga bariga marka laga soo wado. Xagga galbeedka marka laga wadana laami iyo caratuurba waxay socdaan iminka. Laamidu wuxuu gaadhay Waridaad, caratuurkuna garhka ayuu joogaa, meesha garhka la yidhaahdo. Intaa hadhayna waxaan rajeynaynaa inaan bilahan soo socda isku wada xidhno haddii Ilaahay idmo. Waddadaasi waxay u eg tahay waddo runtii shaqada gashay iyo lacagta gashay iyo juhdiga galayba ay wax ummaddu mahadin doonta ay noqoto runtii.
In qaadhaankii iyo lacagihii ay kasoo bixi jirtay qurba jooga iyo dadka kale wanaagga jecel ma socdaan wey?
May, way hakatay taas, way hakatay sanad ama labadii sano ugu dambeeyey wax yar waxba kama iman runtii qurba joogga iyo dadka waxtarka laba runtii. Waa juhdiga dowladda ayay ku socotaa hadda.
Maarayaha wakaaladda horumarinta waddooyinka ee Somaliland waxa uu sheegay in dhowaan la bilaabi doono qaybtii labaad ee waddada isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa, taasi oo dhowaan madaxweynaha Somaliland dhagax dhigay. Waxa uu ka warbixiyey waddooyinka kale ay dalka ka wadaan iyo qaar uu sheegay in dayactir ay ku samayn doonaan, kuwaasoo ay ka mid yihiin waddada isku xidha Gabiley iyo Hargeysa iyo weliba waddada isku xidha Kalabaydh iyo Wajaale iyo sidoo kale waddooyin kale oo dalka ka mid a. Waxaana uu yidhi:
Waxaan rajeynaynaa maalmaha soo socda inay shaqadaasi xoogli u bilaabanto xawli haddii Ilaahay idmo, taasaan rajeynaynaa.
Wadooyinka kale dalkaad ka wadaa ka hor?
Waddooyinka kale dalka ka wada runtii waxaa noogu culays badan horta waddada Ceerigaabo runtii. Waddooyin kale community baa wada, communitykana wixii aan ka tari karro baan ka caawinaa. Wax iminka anagu aan lug ku leenahay RD ahaan waa waddada la yidhaahdo Ceerigaabo iyo waddada isku xidhaysa Hargeysa iyo Berbera iyo waddada isku xidhaysa Hargeysa galbeedkeeda ilaa iyo Kalabaydh oo iyadana aan rajeynayno dhowaan la soo saaro waddadii muxuu casriga ahayd. Waxaa kaloon wadnaa waddada Kalabaydh Wajaale oo meelo daadku gooya hadda aan bundooyin gelinayno oo ay shaqadii ka socoto hadda si xoog loo socoto, saddex meelood oo biyaha aan ka saarayno waddada. Marka roobku daayaan ogaanay meeshaas in biyo laga saara loo baahan yahay, dabeetana hadda aan bilownay shaqadii oo shaqadii ay xoog u socoto. Laba way dhammaatay, midna adigu laba gebagabay ku dhowda runtii may dhammaan, midna hadda la bilaabay haddii Ilaahay.
Khadar Macali Deeq, Somali News.